Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada oo Cabdiruus Maxamuud Imaan idiin sheegay ayaan dabcan idiin faahfaahin doonaaye. Haddii aynu barnaamijkeena subaxnimadan maanta aynu ku bilowna magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wararka caasimada Muqdisho ka imaanaya, madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa maanta oo Talaada inuu safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii la doortay 15-ka bishan May ee dhammaadka ku sugan ee dhexdeedii lagu doortay magaalada caasimada ee Muqdisho uu safarkiisii ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho uu ka baxo uu ku tegayo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmi doono mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sidoo kalena uu xariga ka jari doono mashaariic waaweyn oo magaalada Baydhabo laga hagaajiyey ama laga dhisay. Wararku waxaa intaas ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ay ku weeliyaan mas-uuliyiin kale, kuwaasoo la tilmaamay inay qeyb ka yihiin sidii xubnaha ku kala aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen loo wada hadashiin lahaa. Mashaariicda uu Xasan Sheekh Maxamuud xadhig ka jiri doono waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin guri qasri ah oo loo dhisay madaxtooyada maamulkaasi oo ay ku shaqayn doonto sanadaha iyo sidoo kale xilliyada inagu soo aadan. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu kulamo ula qaato madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Abaabulka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Wafdi hordhaca uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa marka uu tago, waxaa la yidhi, Baydhabo, waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sare, madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, bulshada rayidka ah iyo dhinacyada kala duwan si loo diyaariyo dabcan in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xog ka dhageysan doona, ayaa layidhi, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama safarkiisa uu ku weelinayo ergeyga u qaabilsan arrimaha gargaarka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho 15-kii May ee 2022, waxa uu socdaalkan uga dhigan yahay, baa layidhi, safarkii ugu horreeyey ee ugu ambabaxo caasimadda tan iyo doorashadiis kadib. Waxa uu qorshuhu yahay inuu safaro ku tago xarumaha dowlad goboleedyada dhammaantood si uu xuraansi iyo sidoo kale xog dhegeysi usoo sameeyo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, ayaa ballan qaaday in dowladiisu xoogga saari doonto dib u heshiinta, amniga, dhaqaalaha iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo waramayo in safarkiisii ugu horreeyay ee magaalada uga baxo uu ku tegi doono xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo, ayaa la sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doonto mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulkaasi. Waxaana la sheegay in safarkiisa uu qeyb ka yahay ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu safarkiisa daaran yahay ay ka mid tahay xaaladda abaareed ee ka jirta maamulkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee dhinaca abaaraha guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu safarkan qayb ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu magaalada Baydhabo ku sugan yahay waxaa la sheegay inuu la kulmi doono mas-uuliyiin ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ururada bulshada iyo sidoo kale guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo qaybtood. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Mudane Xuseen Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayaan goobihii ay ku kulmi lahaayeen shacabka magaalada Baydhabo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay xariga ka jari doonaan mashaariic waaweyn oo maamulka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ay ka hirgeliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magow, waa mahadsan tahay sida aad runtii noola wadaagtay xogta kooban ee la xiriirta socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidaa sheegtayna waxa uu dabcan inta uu joogo Baydhabo la kulmi doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka, isagoo xariga ka jari doona qayb cusub.
Oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo kordhiyey. Sidoo kalena dabcan waxaad moodaa in laga wada sii hadli doono wada shaqaynta federaalka iyo maamulada oo runtii muhiim u ah xasiloonida dalka iyo taabagelinta ajendayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inta uu xukunka haya inuu shaqeeyo. Subax wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal Arooryo Suuban. Waxaad la socotaan tibinteenna tooska ah ee barnaamijka Arooryo Suuban. Markaana waxaynu eegaynaa warbixin kale oo ku saabsan ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ahba inay codsadeen lacag gaaraysa ilaa 1.4 bilyan oo dollar si wax loogu qabto abaaraha ka jira Soomaaliya, hase ahaatee ay heleen oo keliya lacag ku dhow 58 milyan. Isagoo intaasi sii raaciyey dabcan ergiga in ay dadka ilaa haatan gargaarka la gaarsiiyey ay gaarayaan 2.8 milyan oo qof oo ka mid ah 6.1 milyan ee qof ee abaaruhu saameeyeen. Arrimaha keenaya in abaaruhu sii xumaadaan waxaa ka mid ah iyada oo labadii sane u dambeysay si weyn loogu mashquulsanaa howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya, taasoo keentay inaan xog badan laga helin xaaladaha rasmiga ah ee abaaraha dalka ka jira. Wadamada caalamka ee taageeri jira dadka jilicsan ayaa iyagu laftoodu haatan si weyn ugu mashquulay xaaladaha dunida ka jira, sida dagaalka Ukraine oo keenay in dalalka dunidu ay keystaan raashinkii ay dabcan dibadda u dhoofin jireen, iyo weliba sicir bararka dunida oo saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalihii dunida oo dhami. Ergey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale iftiimiyey inay jiraan caqabado badan oo soo food saaray hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale weliba dalalka isugu dayaya inay taageeraan dadka abaaruhu saameeyeen, oo dabcan ay wuxuuna si gaar ah tusaale ugu soo qaatay in muddo ku siman 50 maalmood ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ku xaniban yihiin gargaar uu dalka Qatar ugu deeqay Soomaaliya, isagoo sheegay inaanu ilaa haatan garanaynin sababta uu gargaarkaasi u xayiran yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta si kooban ugula hadlay dabcan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si guud uga hadlayaa xaaladaha abaaraha, duruufaha dadka iyo habka ay tahay in loo wajaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, 24-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku jiray inaan ogaado xogta dhabta ee la xiriirta abaaraha iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaalkeeda sida uu yahay. Waxaan kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo wasaaradaha arrintan ku howlan, gurmadka, guddiga loo saaray gurmadka abaaraha iyo Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka kuwooda deeqahana siiya. Intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la eg tahay xajmigeeda, iyo sidoo kale deeqaha la haya inta ay la eg yihiin, iyo heerka uu maraya gurmudka intaba inaan wax ka ogaado. Waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horeysa, waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6da milyan iyo boqolka ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. Labada milyan iyo siddeedda boqol ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6da milyan iyo boqolka ka mid ahaa. 684,000, ku dhowaad 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 84-ka degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saamaysay ka jirtaa. Intaasoo dhan iyadoo la ogyahay oo lix degmo oo ka mid ah haddeertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen, ayaa ayadana arrintaas ayadaa jirto. Gargaarka la helay waa 8% ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan. Sida ay noo sheegeen Qaramada Midoobay, hay'adaha howlahan ku howlan, waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka asaga ah iyo abaartaas ayada ah. Ilaa hadda waxay hayaan wax uun gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay siday noo sheegeen. Intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka.
Oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha, in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeeleeyeen in cid u gurmata ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo ayadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii, oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine ama dhibaatadii hore uu keenay COVID-19-ka ama meelo kale oo abaaro sidan oo kalea annaga naga horreeyey ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida, iyo sicir bararka ay keenay. Waa la socotaanoo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keeno wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine, in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ay go'aan ku gaartay inay waxay raashin haysata ay keedsato, aysan iska bixinin, oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaan lahaa inaan la haysanin. Iyadoo xaaladdaas ay jirto oo laga mashquulay abaarihii ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad aad u yaryahay. Shaqada aan rabo marka xafiiskayga inuu qabto inii caddaato waxaa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah, oon Ilaahay iyo adduunka kaleba Soomaali aan u soo tuugno iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan. Waxaa la yidhahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yidhaahdo oo la xiriiriyo dadka hawsha wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawano gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cududaaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan, deeqahaasna la xiriiriyo si ay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa. Iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama hay'adaha dowladda ah ama shirkadaha kala duwan ee maamula elaboorka ama garoonka diyaaradaha ama dekedda maamula, hadday jiraan caqabado ay kala kulmayaan dadka deeqda bixinaya, inaan fududayno ayadaasna waaye shaqada aan runtii inaan qabto aan aniga aan u taaganahay haddeertaan. Waa shaqo aad u weyn aan ka codsanayo. Kulna hadda ka soo baxay bahda miidiyaha aan la lahaa, agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaaganba haddeerta arrintaas inaad gacan naga siisaan. Waxa ugu daran waxay tahay dadku inaysan ogeyn inay dalka abaar ka jirto. Waa ogtihiin xafladaha socdo oo meel walba loo dabaaldegayo doorashadii natiijadeedii. Waa fiican tahay in la dabaaldego oo doorashadii si nabada noogu dhacday oo xukunkii si nabada aan kula kala wareegnay, laakiin walaalayaalow, dadka gudaha iyo dibadda jooga, dabaaldegga u wareejiya dadka masaakiinta in la taakuleeyo. Qarashka aad ku bixinaysaan xafladaha iyo soo dhoweynada iyo dabaaldegga aan u wareejinno inaan ku bixinno inaan kaalmayno dadka dhimanaya. Dadkeena waxay bilaabeen inay dhintaan haddeertaan, dhimashada way bilaabatay. Macluushii deegaanada qaar ay lugaha la gashay inay isku beddesho macluul abaartii. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed guda iyo dibad meelay joogaan waxaan rabnaa inay mas'uuliyaddaas nagu gacan siiyaan. Waxaan rabnaa dadkiina inaa u gurmadkaan, kuwiina dibadda jooga. 37% GDP-ga Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa dadka diyaasbaraha ee dibadda jira. Walaalayaalow, dadkiina inaa caawisaan oo abaabulkiina laku yaqaanay, gurmadkiina laku yaqaanay, isku gargaarkiina laku yaqaanay, inaan waxaan rabnaa aan isku istaagno. Waxaan halkaa uga baaqiyaa hay'adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviska qabta brifatka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo macaawanada. 50 beri ka badan yaa macaawano ay dowladda Qatar keentay eelaboor ku xayiranta oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin sababta ay tahay, ama shirkadda eelaboorka maamusho dhibaatada ka timaado ama hay'adaha kala duwan ee dowladda ha ka yimaadaan, waxaa in la sii daayo waaye mucaawanada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen Qaramada Midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato wakhtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kilo laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsii karin dadkii ay caqabado ay jiraan. Miidiyaha ama warbaahinta waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow inaa accountability qayb ka noqotaan oo aad daba gashaan cidda caqabadda ku ah gargaar in la gaarsiiyo. Waa run, dadka laba nooc ay isugu jiraan: kuwo laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta looga keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwo isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku hallaabaan, ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaha soo socda inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo. Dadka Soomaaliya mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aan isku garab istaagno dal iyo dibadba, oo aan iska joojinno waxa kaloo dhan. Waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si wada jira Dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka cusub ee dowladda iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba, maalin kasta kuma jiri karno marna inaan daad ka qaylinno, marna inaan oon ka qaylinno. Inaan waxaan u baahannahay arrintaas aan ka yeelanno aragti saxa iyo vision saxa iyo siday dadkaan ugu soo noqon lahayn macluul iyo abaar, annagoo webiyada ugu waaweyn haysanna, badda adduunka ugu dheer haysanna, xoolaha adduunka ugu badan haysanna, malayga adduunka ugu badan haysanna, dhulkeenna khayraad oo ka buuxo, dadka ugu firfircoon Geeska Afrika aan nahay oo xagga ganacsiga wax inaan maalin kasta marna abaar ka qaylinno, macluul ka qaylinno, marna aan ka qaylinno biyobaxa iyo fatahaad, waa nacasnimo, waa runtii wax aan na qabanin waaye. Arrintaasna waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesanno mustaqbalka fog, haddana midka deg dega dadkeenna aan caawinno, arrintaasna ku gacan siiyo. Madaxweynaha mar kale waa ku mahadsan yahay inuu mudnaanta koowaad siiyey arrinta abaaraha markuu arkay xajmigeeda inta uu la eg yahay. Waa ogtiino annaga siyaasad iyo doorasho iyo intikhaabaad iyo waxaasaan iskaga mashquulsanayn. Xajmigaas inuu arkay mudnaan uu siiyey, oon rajaynaynana inay mudnaantaas ay noqoto midda koowaad oo meel kasta oonan tegayno iyo meel kasta oo istaagayno arrintaas aan usoo wada jeedno. Waa mahadsantihiin. Shirkaas jaraa'id waxaan ugu talagalay inaan intaas briefingaas aan ku bixiyo ama warbixintaas. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa ka soo qayb gasheen. Mar kale waxaan ka codsanayaa bahda warbaahinta, midka taqliidiga telefishinada iyo raadiyaasha, iyo midda aan taqliidiga ahayna social media oo ay ku jiraan TikTok, oo ay kamid yihiin Facebookyada, ay kamid yihiin Twitterada, inaan wada istaagno dadkeenna saan u caawi lahayn oo aan isugu gurmo lahayn. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkeenna inay iscaawiyaan, inaad walaalkaa iyo walaashaa badbaadiso intii aan la buddhigin oo aanan iilka la dhigin ayaa ka muhiimsan hadhowda inaan tacsidooda aan ku calaacalno ama dhimashadooda aan ka shala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.